Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante oo ku kala tegay dagaalka Laascaanood, xogta khilaafkooda oo xoogeystay, Boqor Burhaan oo lagu weeraray bartanka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay Fahiimo Qoojo oo loogu aari rabo Boqor Burhaan, xaaladda Laascaanood oo kacsan iyo Siciid Deni oo ka xanaaqsan waxa ka dhacaya Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye oo talada ay ku xumaatay xilli kulamo aanan hore loo sii ogeyn oo Muqdisho ku yeelanayo awoodi waayeen inuu Muqdisho ka baxo. Xogta qarsoon ee lagaa qarinaya daawada ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabta huunta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqidii u dambeeyay ee ciidamada qaranka furmahaas dagaalka ay ku gaarayaan. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa waxay wadaan howlgal xoogan, iyadoo howlgalkaas uu jiro haddana waxaa jira in bartanka Laascaanood khilaafaad uu ka jiro. Beesha Majeerteen oo gaar ahaan Saciid Deni oo magaalada Laascaanood kusoo guraya askar isaga daacad u ah oo Majeerteen ah iyo kuwii huwanta ayaa khilaafkooda uu ahaa muddooyinkii u dambeeyay mid xoogeysanaya. Waxaase khilaafku sii qarxay hadalkii Firdhiye kadib oo arrinta uu kala firdhiyey. Waxaase kaga sii dartay markii Boosaaso lagu weeraray Fahiimo Qoojo oo kamid ahayd xubnaha huwanta ee Dhulbahante, kuwaas oo dowladnimada Somaliland diidanaa, gaashaanse u noqday Majeerteen iyo Siciid Deni. Fahiimo Qoojo ayaa lagu weeraray Boosaaso. Arrintaas ayaa keentay in Dhulbahante meel cad ay ka istaagaan Majeerteen, waxaana Majeerteen iyo Dhulbahante u bilowday maalmo dagaal. Waxaa durbe arrintaas falcelin ka bixiyay Cabdimadoobe oo weeraray xubno uu ku jiro Boqor Burhaan. Xogta ayaa sheegaysa in askar iyo saraakiil la socotay Boqor Burhaan lagu weeraray bartamaha Laascaanood, walow Boqor Burhaan ay isimada gadaal marsadeen oo dhaqanka iyo garaadada Laascaanood ay diideen in loo dhawaado goobtuu ku sugan yahay. Haddana Cabdimadoobe ayaa weeraray askartii isaga la socotay iyo sidoo kale gaadiidkii uu haystay. Arrintaas ayaa keentay inay ku kala tagaan Majeerteen iyo Dhulbahante dagaalka Laascaanood. Waxaase khilaafkooda uu sii cararay markii mar kale ay soo baxday xog kale oo sheegaysa inay jirto qorshe loo doonayo in lagu qaarijiyo Fahiimo Qoojo xilli ay ku sugan tahay magaalada Boosaaso. Fahiimo Qoojo ayaa la goob ay u baxsato, waxaana arrintaas ka dambeeya shirqoolka ah Saciid Cabdulaahi Deni oo diidan in Fahiimo Qoojo ay diiday in magaalada Laascaanood la geeyo calanka Puntland. Arrintaas ayaa keentay in Majeerteen iyo Dhulbahante ay fahmaan qorshaha midba midka kale uu ka damacsan yahay, waxaana ugu dambeyn ay go'aansadeen inay ku kala tagaan. Khilaafkoodu waxauu gaaray meeshii ugu sareysay. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo loo soo dirayna inuu xalliyo tabashada Dhulbahante ayaa ku fashilmay kulamo badan oo uu la qaatay garaadada xubnaha ciidanka. Cabdulqaadir Firdhiyase magaalada ayuu ka baxay. Inkastoo Cabdulqaadir Firdhiye uu yahay ninka u shaqeeya Siciid Deni, haddana ma jirto qorshe uu u hayo dagaalka Laascaanood iyo waxa uu magaaladaas ka damacsan yahay. Waxaase talo farahooda ay kasii baxday huwanta markii uu la weeraray gabadhoodii, taas oo keentay inay ka fogaadaan Boqor Burhaan iyo qof walba oo Majeerteen ah. Saciid Danise waxa uu cadhooday markuu arkay Cabdulqaadir Firdhiyihii uu u dirsaday arrinta Laascaanood inuu gacanta usoo geliyo oo Muqdisho ka leh waxaa doorashada Garoowe ka dhici jirta lagu qaban doonaa Laascaanood, taas oo Siciid Deni ka cadheysiisay. Qorshaha Siciid Daniba mar walba waxa uu ahaa in Laascaanood uu ku daro Puntland, isagoo arrintaas doorashada shacabka qalbiyadooda ku hananaya. Qorshahaas waa uu soo gabagaboobay sida muuqata, Dhulbahanti iyo Majeerteenna waa ay ku kala tageen. Xogo hoose oo aan helna waxay sheegayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in Boqor Burhaan uu isaga baxo magaalada Laascaanood. Waxaase Boqor Burhaan raaci doono guud ahaan ciidamadii Puntland ee Siciid Deni uu ku taageeraya howlgalka Laascaanood. Ciidamo badan oo Majeerteen ah ayaa magaalada ku sugan, kuwaas oo ka qaybgalayay 10kii bilood ee dagaalkuu socday. Hub iyo saanad ciidan ayaa huwanta lagu taageerayay muddadaas. Muddadaas huwanta waxaa ku taageeraya hubka Siciid Deni oo qaab qabiileysan ee daaroodnimo ah u adeegsanayay, balse hadda muuqata arrintaas inay soo afjarmartay. Waxaa la sheegay xogta aan ka helnay in Boqor Burhaan uu amray in guud ahaan ciidamada Majeerteen ee ku sugan furmaha dagaalka lasoo bixiyo. Waa sababta keentay in ciidamo badan aagga Tuulo Samakaab ay geyso beesha Dhulbahantay, ciidamadaas oo beesha Jaamac Siyaad ah. Waxay xogta sheegaysaa in ciidamadii Majeerteen guud ahaan laga soo bixiyo furinta Maraaga, ayagoo ay galbin doonaan Boqor Burhaan, kadibna la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahaas ayaa hadda socda, iyadoo ay muuqato in gebi ahaanba ay kala tageen Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaase sii kala fogaaday Majeerteen iyo Dhulbahante. Fahiimo Qoojo saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in laga soo musaafuriyo magaalada Boosaaso, waxaana arrintaas ka caawinaya.
Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ah xubnaha beesha Majeerteen ee magaalada Boosaaso awoodda ku leh. Asad Diyaano oo siyaasad ahaan diidan Dani ayaa doonaya in gabadhaas uu kasoo bixiyo magaalada Boosaaso. Sababta marar badan loo weerarayna waxa ay kaga badbaaday ciidamadiisa oo hadda ilaalo u ah. Majeerteen iyo Dhulbahanta waxaa laga yaabaa in saacadba saacadda ka dambeysa khilaafaad xoogankooda uu sii xoogeysto. Cabdulqaadir Firdhiye dhinaca kale kulamo aanan awood buuxda lahayn ayuu ka wadaa Muqdisho. Waxa uu la ballansanaa inuu la kulmo xildhibaanada Majeerteen. Tan iyo hadalkiisa Siciid Deni ayaa diiday in xildhibaanadaas ay la kulmaan Cabdulqaadir Firdhiye oo arrintii muddada dheer lasoo dhisayay kala fardhiyey. Hadda Cabdulqaadir Firdhiye geesta kale waxauu bilaabay inuu wadamada caalamka u xasaabo, waxaase kulan uu la qaatay xubnaha safaaradda China. China iyo Somaliland kol hore ayay kala tageen. Sababta ay u kala tageenna waa arrinta Taiwan oo Somaliland ay aqoonsatay dowladda Taiwan. Sidaa daraaddeed China ayaa dooneysa inay huwanta taageerto, balse marnaba ma taageeri karto dowladaha caalamka oo dhan. Waxay cid alaale ciddii horjoogayaashaas huwanta taageerta ku tilmaamtay argagixiso. Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan ayaanan awoodin inuu ka baxo magaalada. Sidaas oo kale waa loo diiday inuu la kulmo madaxda ugu sareysa howlgallada kala duwan ee wadamada caalamka ee Muqdisho ee xalana ku leeyihiin. Xubinta kale uu la kulmayna waa dowladda China. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan arrinta Cabdulqaadir Firdhiye soo qaadin. Waxaase taas beddelkiisa kulan deg deg ah ula qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo uu kala hadlay arrintaas inuu ka baxo oo shib uu ka dhaho waxa uu wado Cabdulqaadir Firdhiye iyo horjoogayaasha la socotaa. Xaaladda Laascaanood waxay u muuqataa in maalmo kale oo dagaal ah la geli doono, ciidamada qarankana furmaha dagaalka ayay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ciidamo badan oo kuwa qaranka ayaa lagu diyaariyey jidka dheer ee Garowe Laascaanood si ay weerar dhabagal ah ugu sameeyaan xubnaha Majeerteen ee hadda kasoo qalab xirtay magaalada Laascaanood ee doonaya inay Garowe ku laabtaan. Xubnahaas oo askar u badan waa kuwii ka dagaalamayay magaalada. Sidaa daraaddeed madaxda ciidamada qaranka ayaa amray in xubnahaas lasoo qabto oo gacanta ciidamada qaranka lagu soo celiyo. Cabsi iyo walwal xoogan ayaa badankoodu haysata, waxaana ay ka walwalsan yihiin siduu yahay qorshaha dagaal iyo sida howlgalka Laascaanood uu noqon karo. Magaalada Laascaanood gacanteeda waxay kusoo laaban doontaa ciidamada qaranka, waxaana magaaladaas mar kale ka baban doonaa calanka qaranka, iyadoo horjoogayaasha huwanta goob walba ay ku sugan yihiin lagula dagaalami doonaa. Sida muuqata, howlgalba howlgalka ka dambeeya waa uu kasii xoogeysan karaa. Khilaafaadka waa mid ka caawinaya ciidamada qaranka oo mar walba horjoogayaasha huwanta iskhilaafaan. Waa qorsho kaloo dagaal oo ciidamada qaranku ay dejin karaan, huwantana loogu daadan karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal xoogan ayaase laga cabsi qabaa in aagga Tuula Samakaabiyo Og uu ka dhaco, dagaalkaasoo argixisada lagula dirirayo. Xaaladda kacsan ee magaalada ka jirta waa mid xoogan, waxaana jirta in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay wadaan uu yahay midkii ugu xooganaa, madaxda qarankana ay ku wada sugan yihiin aagga Oog, halkaasoo howlgalka gabagabeyntiisa laga qaadayo. Daawada, aragtidaada howlgalkaas qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana saaxiibadaada u sheergaree. Nabadgelyo.